Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan, salaaso wanaagsan. Maanta waxaan jeclahay in aan idinkala hadlo mawduuc aad iyo aad u muhiim ah oo baryahan bulshadeena kasoo kordhay, especially kuwa ku nool qurbaha. Waa mawduucan nitrogen oxide-ka, amaba haddii xukma waxaan laughing gaska la yidhahdo ama lustgaska Swedishka loo yaqaano, ee ay inta badan iminka dhalinyaradu isticmaalaan, oo sida riboodadii ugu dambeeyay ama warbixinii ugu dambeeyay Sweden kasoo baxay hay-adaha caafimaadka bulshadu ay sheegayaan aada iyo aada sare uga kacay. Haddaba maxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo oon idiin tilmaamo waxaan loo yaqaano laughing gaska amaba nitrogen oxide maxay ka samaysan tahay. Sida aan haddii xukmaayo soo sheegay, horta baashan nitrogen oxide 10kii sane ugu dambeeyay dunida aada iyo aad bay caan uga noqotay isticmaalkeedu. Wadamo fara badan baa haddii xukmaayo lagu arka oo dadku ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Sweden waxay kamid tahay wadamadaasi ay sare u kacday dadka isticmaala baashan nitrogen oxide amaba lustgaska loo yaqaano. Horta dhibaato may lahayn markii hore haddii xukmaayo sida nidaamsan loo maamulayay, oo horta waxa weye waa nooc ka mid ah haddii xukmaayo dawooyinka loo isticmaalo suuxdinaha haddii xukmaayo awoodooda kooban tahay, amaba haddii xukmaayo waqti yaroo kooban qofka miyirkiisa roga si uu magaranaysa. Tusaale ahaan oo kale, dumarku marka ay dhalayaan ama umulayaan oo kale baa la siiyaa si xanuunka foosha uga yaraado. Nitrogen oxide waxay ka kooban tahay haddii xukmaayo horta chemistry ahaan waa curyo cobalt ah, oo haddii xukmaayo waxa ay kala oo magaranaysa haddii jirka ka caawisaa in uu the synthesis ku sameeyo vitamin B12 keeni. Vitamin B12 kuna howlo fara badan bay noo qabataa. Haddaba waaye, maxaa dhacay marka bahashan loo isticmaalo sidii aan loogu talagelin? Tusaale ahaan oo kale, bahashan marka loo isticmaalay in sakhrad lagu dayo, laga dayo ama maanka lagu dooriyo, saameyn intee leeg bay jirkeena ku yeelanaysaa? Weli cilmi baarayaasha caafimaadku waxay sheegayaan in haddii xukmaayo lustgasku aanay magaranaysa aanay saa toxic usii ahayn, laakiinse baasha markuu qofku haddii xukmaayo si aan nidaamsanayn u qaato oo waxay uu qofkii tusaale ahaan oo kale ballonkii uu nuugo ee uu neeftii qaato nitrogen oxide ahayd, isla markiiba nitrogen oxide waxa ay haddii xukmaayo ka gudb ay joojinaysaa waxaan loo yaqaano magaranaysaa NMDA receptorska, maaragtay, haddii xukmaayo maskaxdeena ku yaalla. Marka ay receptorska haddii xukmaayo ay inhibition ku samayso, waxay toos u gelaysaa central nervous systemki, habdhiskan ma aragtay dareenwadka ee ibni aadamka. Marka ay kaa gaadho haddii xukmaayo, waa kan qofkii dareemaya dee in uu daqiiqado kooban buu dareemayaa in uu hawada ka maqan yahay. Dadka qaar 10 ilaa 15 daqiiqo ayuu yaro sakhraan sakhraan ahaanaya. Qaarba depends on doseka ay qaataan bay ku xidhan tahay. Lustgasku markaas marka ay saa u shaqeysay, ay saa jirkeena ula falgasho ee blood streamkii ay ka gudubto, maaragtay, haddii xukmaayo maskaxdii ay saameyn ku yeelato, maxaa imanaya? Waxay horta lustgaska leedahay dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Waxa ugu weyn ee ay sababi karaysaa waxaa loo yaqaano hypoxia. Hypoxia waxa weye maxay? In oxygeenta jirkeenu haddii xukmaayo ay jirka ku yaraato. Haddii oxygeenta jirka ku yaraato, maxaa dhici karaya? Brain damage baa kugu dhici karaya, you know it. Waxaa kugu dhici karaya anemia oo hypoxia, maaragtay, any kind type of anemia kugu dhici karaysa, laakiinse one of the most magaraysa hypoxia keeni karaysa oo maaragtay waxay waa in maskaxdii dhaawacanto because of oxygen baa jirka ka maqan. Waxa weeye waa lack of oxygen baa jirta. Kasoo kotaa maxaa dhici karaya? Lustgasku waxa weeye, maaragtay, haddii xukmaayo waa sidaan soo sheegnay, waa atomka, waxa weeye waa cobaltkan, maaragtay, haddii xukmaayo inta badan vitamin B12 synthesiska sameynaya, haddii xukmaayo carinaya enzymekan ee maaragtay loo yaqaano haddii xukmaayo methionine synthesiska, maaragtay, haddii xukmaayo. Laakiinse vitamin B12 ayaa sidoo kale jirka ku yaraanaysa. Vitamin B12 kii markay jirka ku yaraato because of toxicity baa meesha dhacday oo sumu baa dhacay. Waxa weeye vitamin B12 na shaqo fara badan bay jirkeena qabataa. Waxay jirkeena ka caawisaa haddii xukmaayo shaqada neerfayaasha iyo magarasa trans magarasa signalskan haddii xukmayo impulseskan maskaxdu dirayso iyo electrical magarasa signalska maskaxdu dirayso bay saameyn ku yeelanaysaa.
Waxay saameyn ku yeelanaysaa, haddii Eebbe xukmaayo, vitamin B12 keeni, nidaamkeeni xinjirowga dhiiga, because of xinjirowga dhiiga qeyb bay ka qaatahay inuu sameysmo. Waxay, haddii Eebbe xukmaayo, sababi karaysaa, haddii Eebbe xukmaayo, in maaragtay vitamin B markay yaraato halkay saameynaysaa? Waxa way saameynaysaa meeshii homeostasisinkeeni bay saameynaysaa. Kadibna waxaa laga yaaba qofku inuu nooc kamid a xanuunada dhiigga ku dhacay, dhiigyarida ah, ee uu qaado, magaranaysayo, hyper homocysteinemia la yidhaahdo uu qaado, oo haddii Eebbe xukmaayo nooc kamid a dhiig la-aanta ah, inkastoo la xalin karayo oo haddii Eebbe xukmaayo qofka lagu shubo oo, magaranaysaa, blood transfusion, especially prophylaxis loo sameeyo. Laakiinse waxaas ka kaalay calaamadaha qofkii haddii Eebbe xukmaayo deg deg ah isku arki karay hypoxia markaan soo sheegnay, waxaa ka mid ah, haddii Eebbe xukmaayo, qofku oo risk gelin karayaa de in uu, haddii Eebbe xukmaayo, maskaxdii dhammayd ee ibni aadamka Ilaahay subxaana watacaala siiyey uu dhaawaca si yar oo fudud u gaarsiiyo. Waxaa, haddii Eebbe xukmaayo, nerfihi inuu dhaawacmaa dhici karaysa, inuu qofkii gubasho uu gubtaa dhici karaysa, haddii Eebbe xukmaayo cold, waxay la maaragtay gubasho qabow oo kale ay saamayso. Laakiinse middaa kasoko waxaa sii jirta, haddii Eebbe xukmaayo, qofka haddii chronic noqdo oo waxaan uu muddo badan isticmaalayay, waxa ku iman karaya waxyaalo fara badan. Dhuuntiisan oo kale inay gubato, esophaguskan maaragtay, in haddii Eebbe xukmaayo habdhiskiisan neefta ee, haddii Eebbe xukmaayo, maaragtay airwaygiisa uu obstruction ku dhaco, burbur ku dhaco, because of meeshii toxic fara badan baa ku dhacday. Haddii Eebbe xukmaayo, waa qof, haddii Eebbe xukmaayo, sun jirkiisii ku waday. Mid baa daba soo korodhay iminka sida ay, haddii Eebbe xukmaayo, sanadkii 2023-kii tirkoobyo, haddii Eebbe xukmaayo, laga sameeyey dalkan Sweden waxay sheegaysaa in isticmaalka aaladan lusgaaska ama gaastan lagu sikhraamo ay korodhay isticmaalkeeda, especially dadka da-dooda udhexayso 20 jirka ilaa 30 sano jirka. Sidoo kale warbixintu waxay muujinaysaa in dadkaas ay muujiyeen calaamado xoogan kadib markii ay aada u isticmaaleen baashan lusgaaska. Calaamadaha ugu badan waxaa kamid ahaa inay ahaayeen dadkaas dareen la-aan gacmahooda iyo lugahooda, dhibaatooyin kale oo ku yimid socodkoodii, dareenkoodii. Waxaa kamid ah, magaranaysaa, qaar lagu arkay, magaranaysaa, calaamado maskaxda, sida maaragtay inay sameeyaan psychosis oo kale, maaragtay waali oo kale, oo maaragtay calaamaday waxyaalahaas inay keenaan oo ay arkaan hallucination iyo delusion iyo aragtiyooyin khaldan iyo waxyaalo khaldan, haddii xukmaayo isku sawiro, oo qaarkood welwel fara badan bay kusoo kordhisay, qaarkood niyadjab bay kusoo kordhisay, qaarkood hoosu dhac baa ku yimid garashadoodii, haddii xukmaayo. Waxaa jirtay oo kadii kale baaritaano iyo tijaabooyin la sameeyey la helay, haddii Eebbe xukmaayo, dadkaas markii la baadhay in dhammaantood maaragtay S homocysteinkoodu iyo S cobalaminkoodu iyo S folatekoodu, macdanahaas maaragtay, haddii Eebbe xukmaayo, ay yaraayeen, oo baaritaanadii guud ee dhiigga markii loo sameeyey, haddii Eebbe xukmaayo, ay inta badanba maaragtay ay khalkhal ku jireen. Ka sheekeyn mayno sida loo daryeelayo, taa dhakhaatiirtii khusaysa, haddii Eebbe xukmaayo, toxicity waxyaalaha ku takhasusay. Ka sheekeyn mayno sida, haddii Eebbe xukmaayo, loo xakameyn, laakiinse waxaynu sheegaynaa baashan inay leedahay dhibaato caafimaad oo ay u leedahay qofka dhibaato waqtiga kooban ah iyo dhibaato, haddii Eebbe xukmaayo, hadhow kaa daba imanaysa. Ta hadhow kaa daba imanaysa complicationkay keeni doonto, inay internal organ damage kugu keeni doonto, ma ogid. Laakiinse tan imika maaragtay acute-ka ah ee maaragtay imika muuqata ayaa, haddii Eebbe xukmaayo, ay tahay in uu qofku ka waantoobo, in uu qofku ka fikiro mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo halka uu u wado, because of, haddii Eebbe xukmaayo, marka aad maanta sun isticmaasho adiga oo waqti yar oo kooban raba in aad sakhrad ka raadiso, waxay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalkaaga iyo cidhibtaada iyo garashadaada iyo, haddii Eebbe xukmaayo, noloshaada dambe. Marka walaalkayow, walaashayay, balwadii sideedaba ma fiicna.